Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka noqdee odaygii abtiga ahaa ee Cabdiraxmaan xisbigii waa wareejiyey baa layidhi. Inkastoo la leeyay waxna waa la yar hadhay, haddana xisbigii wareejiyo waa kaa ku wareejiyey Xirsi. Waaryaadhahen waddan qolo odayaaloo annaga ahoo salaad badnayd, salaad badnayd intii dadkuba salaaddoodu yarayd, ayaa waxaa la yidhi shan nin bay ahaayeenoo walaalaahoo weysooyin waaweyn bay sidan jireen oo culus. Maalin dambaa mid ka mid wuxuu yidhi, isagoo weysada culayskeedii iyuu ka yaabay, wuxuu: "Waryaadhen walaal, war armay weysana dhuucayna goysi, jannana aynu weyno. War waddaniyo wixii yaraaye aa haysateenna armaa iska wareejiseen oo aanu dee Awxirsi iyo ragga la mid idinka qaadeen, waxbana aa naga weydaan. Bal taa ka warrama haddaa codna naga weydaan. Ila Xirsi baa guddoomiye laga dhigay, annaga cod ku bixin maynee, damiirkaygiiyo dadnimadayadaan ku bixinayna haddaannu cod bixinaynee. Weliba intii u dambaysayna xisbiga wax weyn baanu ka tirsanaynayoo taa iminka uu sheegayo, muxuu ahay, xildhibaanku sheegayo, Waddan iyo Xirsi baan u tirinaynaa xildhibaanadayadii gobolka ka soo bixi lahaa degmooyinka Dhoqosha iyo muxuu ahay Warcibraan iyo Nasiye iyo Balidhiig iyo war meeye raggii halkaa ka soo bixi lahaa. Xirsi iyo Waddani baanu tirinaynaa. War armaanu codna idin siin weynaa Waddaniyo, xisbigiinniina aad nagu soo wareejisaan. Waxaan kaga baxayaa hawshaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay idiin dhib yareeyo. Ragga la shaqaynaya guddoomiyuhun baa la sheegaaye, muhiimaddu waa ragga la shaqaynaye, in Ilaahay idiin dhib yareeyo. Hawl badanina way idin sugaysaa, annaguna waanu idinla shaqayn doonaa biidni illaah. Ismaaciilla iyo meel wanaagsan wanaagsan oo tan ka fiican baanu Ilaahay kaaga rajaynaa.